Waxaad ogtihiin dalkeennu maanta marxalad adag buu marayaa, marxaladdaas oo ah ictiraafkii layna ictiraafay ee dowladaha dowlad ka mid ah oo Israa'iil ayna ictiraaftay. Dajo weyn bay kicisay iyo buuq weyn bay waddankii ayay kicisay. Waxaan arrintaa buuqaa kiciyey walaalaheennii, innagu walaalaheen aynu goor walba u arkayno ayaa kiciyey, iyagoo dowladihii waaweynaa islaamka ahaa inaga hor keenay oo ka dhaadhiciyey inaynu gooni ugoosad nahay. Mana ihin gooni ugoosad ma nihine, talana qabsatay oon ka maari weynoon meel aan u dhaafna aanu weynay. Malaha maanta raggii wax yar baa ka jooga Burco ka qayb galay, wax yar baa ka jooga tala meel aan u dhaafna ayaanu weynay. Dadka inta badan lama sheege, dad malyuun gaadhaya ayaa soo qaxay oo Xamar ka soo qaxay oo ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo daarahoodii kaga soo qaxay. Halkii kolkaan joognay waxaanu isweydiinay, anigoo soo koobaya hadalka, sidaa daraaddeed baa loogu dhawaaqay inaan la soo noqonno. Allah u naxariistay Cabdi Aw Ismaaciil, ninkii la odhanayay Cagadable ee Arab, cimaamadiisii intuu soo qaado madaxa dusha ii saaray uu yidhi: "Ereygaa waan goosanada, dib dambe loo odhan maayo," buui. Waan la soo noqonnay un mooyaan. Maxaa yeele waxay markhaati ka ahayd laba dowladoodoo isku biira inaynu ahayn oo dhowr iyo 30 dowladood ay horta bayna ictiraafeen. Ay ugu horreysay dowladda maanta Israa'iil ayna ictiraaftay, iyadoo ay ugu horreysay. Waxaan idhaha kolkii iminka la yidhi Israa'iil baa iminkana hortaba ictiraaftay la yidhi, dhalashadii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh kolkuu dhashay hortaba yaa hadlay oo sheegay? Jin baa sheegay oo yidhi nebiga nuurkii islaamkaa dhashay, adduunyadii madoobayd way caddaan doontaa buuhi, oo kufrigiina waa baaba'ayaa buuhi. Marka horta iyadoo haddii ay ku dhawaaqday wax xaqiiqadii jirta ee waaqic ahayd uunbay sheegtay oy tiri dalkaasi waa dal jira, waa dal jira uunbay tiri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta kale dowladaha kalena inay iyaguna raadkaa soo qaadaan. Arrintaas waxay dhalisay buuq badan bay ka dhalisay, khaasaan dowladihii waaweynaa ee dowladihii islaamka ahaa. Waxaan iyagana u soo jeedinaynaa oon leenahay, aan afka culummada ku hadlaaya ama shacbiga hor joogaba ku hadlaaya, inay hoos u eegaan xaqiiqada meesha jirta, inay eegaan ee ayna ahayn dal goosta, inanaan ahayn, aanu ahayn dal xorriyadiisii la soo noqday oo dhismay oo dhowr iyo 30 sannadood dhismay. Dalkaa kale ee walaahayihina ilaa imikadaa aanu ahayn dowladta ama aanu ahayn. Waa kaa madaxweynayaashii gobolladu kolkay tegayeen ay Xamar ka degayeen, nin walba wuxuu kahaystaa 200 oo ciidana oo ku hubaysan hubkii casriga ahaa ku hubaysan. Waxaan idhi waxaa dhabarka ay ku sitaan waa maxay baan yaan idhoo, waxa laygu yidhi waa gaas maas baa la yidhi, gaas maastii lagu rideeyey iyay siteen baa la yidhi, ciidan yacni mukamila oo dhan. Halkaa waxay ku tusaysaa wax dowladaho weli ilaa imikada ah ka cagadhigatay inaanay jirin. Haddii weliba maanta cadow badan aynu yeelannay, waa maalintaynu ugu baahi badannahay inaynu maxay ahayday midowno oon mid ahaano. Hadba madaxweynihii dalka hogaamiyana waa in looga dambeeyo arrimaha dalka looga dambeeyo. Isagana waxaanu soo jeedinaynaa, madaxweyne, waan kugu garabgalayna, waan kugu ayidsan lahay baadinta aad raadinayso, ixtiraafka aad raadinayso, meel walba u gal adiga oo ku salaynaya dowladdii aad la xidhiidhaysaba dalkan inuu dal islaam a yahay, dastuurkiisuna islaamka in lagu dhaqmo u yahay, oo aan lagaa yeelaynin wax diinkaa islaamkaa ka weecsan inaad ku dhaqaaqdo lagaagama fadhiyo, culummaduna kaa qaadan mayso. Laakiin wixii meeshii aad ictiraaf u gelaysaba, meeshii haddii cadowgeennii awbartay awbatay iskaashi aad ka helaysaba, waan kugu ayidsanahay inaad garab gasho. Laakiin lisaanulxaalka maanta innagayna haystaa waxa weeye, haddii walaalaheen ay noo soo kaashanayaan walaalaheennii kale ee islaamka ahuna ay noo soo kaashanayaan oo ay leeyihiin andillo ay leeyihiin, waan maqlayay rag lahaa waxaan ka dhex toosaynaa Boor baan ka dhex toosaynaa, guban isteed baan samaynaynaa, rag madaxoo waxaa ku faanaya waan arkayay. Haddii walaalaheen ayna dilayaan, meeshii aad gargaarsan karta ee difaac u gargaarsan kartaba way noo bannaan tahay. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi waa aayadda aabbahay raxmatullaahi tacaala uu yidhi. Waxaan idinkaga tegayaa wacdi, aayaddaasaan idinka tegayaa buui oo keliya. Maanta waxaa badnayd waagaa laba quwadood oo adduunyada aad jiraba aad u badnaa, barya galbeeda. Waxaan idiin sheegayaa buuli, walilaahi junuudu samaawaati waalardi, Ilaahay baa le askarta dhulka joogta iyo ta cirka joogtaba, isaga ayaa leh. Ta dhulka joogtaa waa ayagu ayaad u taqaanaan buuli. Tan dowladuhu ay leeyihiin ee dowlad heblaha iyo dowlad hebla aad leedihiin waa jundi Ilaahay uu leeyahay buuli, halkuu doono au u diro. Haddii kor waayeel waa wada indho ayaa la yidhi. Galbeedka aan waxaan idinka taabto, dhibaato yaryar oo dhacay way jireen, laakiin waxaa muuqda ifafaalo nabadeed ayaa muuqata. Ifafaalaha nabadeed waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta caawa halkaa iskugu yimiday.
In Ilaahay inaad aamiin tidhaahdaan, inuu Ilaahay dadka boggooda burcad isku mariyo, colaadaana au inaga damiyo. Waxaan hadalkayga aan kaga khatimayaa, Ramadaan baan joognaa. Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma innaka cafuwun kariim tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha taagan in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Waa dhibaatooyin weyn oo culus weeye. Allahuma inna nastakfiruka innaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.